Inkastoo xiisadii saddexda casho ka taagneyd Boosaaso, islamarkaana sababtay dhimashada, dhaawaca, burburka hantiyadeed iyo weliba sidoo kale barakaca, ay maalinkii shalay ahayd qabowday, islamarkaana la kala qaaday ciidamadii ku dhex dagaalamayay gudaha magaalada Boosaaso, islamarkaana dadka shacabka ee boqolaalka ee ku noolaa gudaha magaalada Boosaaso ku noolaa ee duruufaha badan la daala dhacayay ay sabab u noqdeen dagaaladan inay ka barakacaan hoygooda, islamarkaana ay miciid bidaan dhul iyo weliba deegaano qaarkood ayna aqoon badan u lahayn. Magaalada Boosaaso dagaalka ka dhaca ayaa sababay dad tiro badan oo ah shacabka qaybihiisa kala duwan ay u barakacaan meel ka baxsan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, gaadiidka xamuulka iyo weliba gaadiidka kala duwan ayaa shacabka aada u daabulayay, iyagoona shacabku ka baxayeen gudaha magaalada Boosaaso suuna saameyn ugu yeelan dagaalku. Dadka kacay gudaha magaalada Boosaaso ayaa gaadhay magaalooyinka ay ka mid yihiin Ceel Daahir iyo sidoo kale weliba Carmo oo ay gaadheen barakacayaasha ugu badan. Barakacayaasha ayaa u jihaystay dhanka laamiga isku xidha magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe oo ay dhacaan magaalooyin badan ay ka mid yihiin Qardho, Ceel Daahir, Kalabaydh iyo sidoo kale weliba iyo Qardho iyo magaalooyin badan oo ay ka mid tahay iyo Carmo. Markaad u fiirsatid gaadiidka ay dadka ku barakacayaan, nooliga iyo qarashka laga qaadayo iyo weliba sidoo kale xaaladoodu say tahay, waa mid aan indhahaagu inay daawadaan ayna xamili karin. Dadka waayeelka, caruuraha iyo sidoo kale weliba kuwa qaba xanuunada iyo duruufaha gaarka, dadka waayeelka ee la daaladhacaya duruufaha kala duwan iyo weliba qoysaska danyarta ee xilligan ay saameeyeen dagaalada sixir bararka ka jira gobolka Bari iyo deegaanada Puntland iyo weliba sidoo kale nolosha duruufeed ee kala duwan ayaa xilligan waxay tahay mid dadka wax badan oo baahidooda bannaanka soo dhigi karta. Maamulada degmooyinka xilliga dadku ay barakaceen ay ka mid yihiin Carmo, Qardho iyo sidoo kale weliba Ceeldaahir iyo gobolada kale Puntland ayaa isku xilqaamay siday dadkaasi usoo dhoweyn lahaayeen. Marka laga reebo dadka qaraabada, ehelka, asxaabta iyo weliba ciduunay ka garanayaan kule magaalooyinka u barakaceen, ayaa waxaa jira dad kale oon deegaanadaasi aqoon u lahayn, islamarkaana ehel, qaraabo, qoys iyo asxaabtoona ayna u joogin. Waxaa ka mid a dadka barakacay dumaro umulaa oo sita caruuro yaryar oo biya, dad waayeel oo qaarkood indhalaa yihiin, kuwo kale oo xanuuno iyo weliba xaalado kale la daaladhacaya. Maamulka Puntland oo dadkani ka tirsan yihiin, gaar ahaana gobolka Bari, iskumuu xilqaamin xilligan in ay dadkaasi caawiyaan, xilli magaalooyinka dadkani gaadheen laga soo sheegayo in maciishadu ay kor u kacday, islamarkaana ay xilligan raashinka iyo waxyaabaha qoto daruuriga ay magaalooyinkaasi ka go-een, maadaama dekadii Boosaaso ay wax kasoo degi jireen xilligan ay madhaafiicdu ka holcayaan. Inkastoo xaaladdu qabowday, haddana dagaalka ayaa dekada saameyn ku yeeshay. Maamulada ayaa dibudejin u sameeyey. Maamulka Carmo iyo weliba sidoo kale Ceeldaahir ayaa isku xilqaamay sidii dadkaasi ay dibudejin ugu sameyn lahaayeen una gaadhsiin lahaayeen waxay dhuunta ku qooyaan ama ay dhuunta ugu qabtaan. Hoyla-aantu ayaa ah baahida ugu weyn ee dadkan ay dareemayaan. Dadka ayaa la waayey meelo la dejiyo iyo meelo ay seexdaan xilli ay jiraan abaaro, sixir barar iyo weliba cimilo qabow oo deegaanadaasi ka dhacasa. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo sabab u ahaa dadkan inay barakacaan, islamarkaana barahoodii iyo guryahoodii ku daabulay ciidamo kana dhigtay dhufaysyo iyo goobo ay ka dagaalamaan, ayaan ilaa hadda ka hadlin xaajada iyo xaaladda dadkaasi ay ku sugan yihiin. Wasiirka amniga Gallad, wasiirka maaliyadda Puntland Shire Abgaal iyo sidoo kale raxan wasiira ayaa ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, mayna eegin duruufta dadkan, umayna safrin deegaanada ay u barakaceen. Maamulada deegaanada dadka u barakaceen ayaa u fidiyay dadka gurmud, iyagoona codsaday in tamartoodii ay xaaladdu ka badatay ayna u baahan yihiin dadkan in loo soo gargaaro. Boosaaso hooyadii dhaqaalaha iyo xadaaradda Puntland ayay ahayd, waxayna mar walba kaalmaha koowaad ka geli jirtay marka dadka Soomaaliyeed ee deegaanada kala duwan ee dhibtu ku dhacdo inay u gurmadaan. Reer Boosaaso ayaa waxay caan ku haayeen gurmashada iyo sidoo kale weliba gargaarka loo fidinayo deegaan.
Gobol iyo weliba sidoo kale dhul Soomaali degto oo masiiba ka dhacdo inay noqoto deegaanka iyo weliba gobolka ugu horeeya ee ka jawaaba. Sidii qaraxii Soobe, abaarihii Soomaaliya ka dhacay iyo weliba sidoo kale masiibooyin kale gudaha Soomaaliya ka dhacay, waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee dhulka Soomaalida isku taaga, islamarkaana gurmadka ugu horreeya u fidiya. Hase haatee maanta Soomaalidu waxay uga baahan yihiin islamarkaana ay marti uga yihiin gurmad ayna ugu horeyso sidii magaalada loo islaaxin lahaa loogana dhalin lahaa nabad waarta oo dadkani barahoodii iyo guryahoodii si ay ugu laabtaan. Waxay kaloo u baahan yihiin dadkani loo tacsiyadeeyo islamarkaana lala qaybsado duruufaha iyo weliba xaaladaha ay ku sugan yihiin ee dhanka nolosha ah. Waxay u baahan yihiin kuwooda dhaawaca ee buuxdhaafiyey isbitaalada Carmo iyo sidoo kale weliba Boosaaso in loo gurmado islamarkaana lagu garab galo. Dad badan ayaa ku waayay caruurtoodii, waalidkood iyo sidoo kale weliba dad badan oo nolosha xubnaha qoyska qayb ka ahaa. Puntland, gaar ahaan madaxtooyada Puntland, kama hadlin dadka dhibaatada iyo weliba sidoo kale culayska ku dhacay. Welina ma jirto nabad laysku hubo ay guryahoodii ugu laabtaan,
maadaama ciladii sababtay in dagaalu ka dhaco Boosaaso ay weli taagan tahay, labada dhinacna aan weli heshiis buuxa gaarin.
Gudaha Boosaaso ka dhacday marka laga reebo ciidamada la kala qaaday iyo sidoo kale weliba waawaanta iyo madaxada ay wadaan odayaasha dhaqanka gobolka Bari. Ma jiraan wafuud, nabadoono, cuqaal, garaado oo madax dhaqameed kala duwan oo u ambabaxay gobolka Bari si xaaladda looga qayb qaato islamarkaana loogu soo dabaalo nabad. Dekadii wax uga soo degi jireen saameyn ayay ku yeelatay. Dadkan ayaa la daala dhacayay awalba duruufo ay ugu horeeyaan sixir bararka baahsan ee ka jira Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland, shilinkii lacagta Soomaaliga ahaa oo meesha ka baxa, islamarkaana dadka noloshooda xoogsatada ah iyo dadka danyarta duruuf ku yeeshay saameyn gaara. Wax kasta waxaa ugu muhiimsan nabadgelyada iyo caafimaadka. Dad badan oo reer Boosaaso maanta ma haystaan nabadgelyo ay isku hubaan iyo caafimaad. Kuwo badan waxaa kasoo gaadhay dhaawac iyo sidoo kale weliba dhaqaale burbur, hantidoodii oo burburtay, guryahoodii ayaa waxaa laga dhigtay difaac iyo goobahoodii ganacsi. Looma turin, dushooda ayaa ciidamo ku dagaalameen iskuna adeegsadeen madaafiicda kala duwan iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Lama oga shacabka reer Boosaaso ee u barakacay dhulalka miyiga, tuulooyinka, degmooyinka iyo gobolada si ay ugu laaban karaan deegaanadooda, maadaama xilligan weli ay jirto xaalad aan caga badan ku taagnayn oo nabadgelyo oo gobolka Bari shalay xaaladiisa lagu soo dubaalay. Su-aasha eedeynta ugu weyn iyo su-aasha ugu weyn waxay dul hoganayaan maamulka Puntland, gaar ahaan xukuumadda Deni uu hogaamiyo. Xukuumadda Denima waxay noqotay mid dadka horseegta dhiig inay daadiso, islamarkaana maalin walba ay ku weerarto hubkii loogu talagalay in iyaga cadowga lagaga difaaco. Dhacdadii baarlamaanka ka dhacday sanadkii
19, taasoo ugu dambeyn sababtay in baarlamaanka gudihiisa uu ka dhaco dagaal dhiigna ku daato. Dhacdadaasi ayaa ahayd mid dhaawacday hanaankii imaanshaha kursiga madaxweynimo ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Haddana ayaa su-aal kale oo calaamadu su-aal saaran tahay oo layska weydiinayo hanaanka hogaamineed ee Siciid Cabdilaahi Deni.
Dad badan maskaxdooda kasii guuxasa, iyadoona meeshii lagu weeraray guddoomiyaha baarlamaanka dhiiggeeda lagu daashay, isla aroortii lagu doortay guddoomiye cusub iyo xubno cusub oo baarlamaanka hogaamiya. Waa dhacdadii labaad ee shacab lagu dhibo, dhagahoodana dhiilo kusoo tuurta, cidina ayna ka xaalmarin kana raaligelin oo ka dhacda Puntland taniyo intii Siciid Deni uu joogay. Gobolka Bari ayaa saameyn gaar ay ku yeeshaan mar kastaba xaaladaha siyaasadeed ee ka jira deegaanada Puntland. Mar kastaana madaxweyne kastoo yimaada Puntland waxa uu arkaa gobolka Bari inuu yahay meel caqabad ku ah joogitaankiisa kursiga iyo maalmaha raaxada.